بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهلا وسهلا. أنس الشريف، أنس الشريف magacaas wax badan ayaad shakhsi ahaan iga maqashay 22kii bilood ee lasoo dhaafay, in uu ahaa isha ugu muhiimsan ee aan kala soconno tabintiisa tooska ah xaaladda aadka u adag ee shacabkiisa uu matalayay. Anas Ashariif ma ahayn keliya saxafi. Anas wuxuu ahaa qayladhaan. Anas wuxuu ahaa shay macnaha dacwo nagu oogay annaga muslimiinta oo dhan. Wuxuu la kulmay, indhihiisa ku arkay gumaad boqolaal qof, iskuullo, isbitaallo, xarumo qaxooti, teendhooyin dad ay ku jiraan. Mararka qaar uu dhihi jiray, micnaha ma helayo kelmado aan ku cabiro shayga ee hor yaal. Mar walbana muslimiinta uu xusuusin jiray in micnaha ay yihiin ayaga, micnaha muslimiin ay yihiin, reer Gaza ay muslimiin yihiin, muslimiin ayaana, walaalihiin ayaan nahay. Wuxuu indhihiisa ku arkay wax uun micnaha yowm alqiyaamo yar lagu tilmaami karo. Tabintaas ayuu waday 22 bilood isagoona nasanin, 24 saacana kala kulmaayey goodin ciidanka awooddaas leh, saxafi kaamarada iyo mikrofonkiisa keliya haysta in ay si abad u aamusin doonaan. Waxaan kula wadaagi doonaa dardaarankii Anas oo 2024kii uu qoroo diyaarsanaa. Haddii ay micnaha haddii fariintan aad aragtaan ay ka dhigantay macnaha in la dilay. Dabcan dadka qof qaraabada ama hayo xisaabkiisa akoonkiisa uu faafiyey. Anas micnaha saxafi ciidan dhan uu u dabaaldegay in uu dilay. Yani waxaan ka hadlaynaa saxafi mikrofon haystay oo soo tabinaya keliya, in ciidan dhan uu u dabaaldegay in ciidanka Israa'iil uu leeyahay waxaan ka takhallusnay, ila sawiro, waxaan ka takhallusnay nin argagixiso sare ahaa. Argagixisada ayuu ka mid ahaa Anas Ashariif, waana saxafi caalamka oo dhan uu arko. Yani xitaa warbixintan oo ahayd Julayda aan soo dhaafnay 31deedii, 31keedii, Qaramada Midoobey ay leedahay, micnaha khabiir Qaramada Midoobey ka mid ahoo leh in wariyaha Aljaziira ee marinka Anas Ashariif uu khatar ugu jiro micnaha in la dilo. Mar walba goodin oo kala kulmaya ciidanka Israa'iil ay ku goodinayaan inay dili doonaan. Yani xitaa hadda muuqaalkan waa Afikhay Adruci iyo saxafi kaloo Israa'iili ah oo ku goodinaya macnaha inay dili doonaan. Uu leeyahay Anas Ashariif, Anas Ashariif, sababto ah waa yani marinka Gaza saxafiyiinta lagu dilay 250 ilaa 240 ayay u dhexeeyaan. 200 iyo waxaad ka hadlaysaa 50 saxafi. Yani ila sawir, ma qiyaas kartaa 250 saxafi? Heer aan dhihi karna micnaha asna cid kusoo hartayba ma lahan saxafi. Micnaha maanta markii laga rabo qof mobilkiisa hayso, saxafi soo tabinaya ma lahan, saxafi soo tabinaya ma lahan. Markaan ka hadlayno Aljaziira, dhammaan saxafiyiinteedii aslan, yani Ismaaciil Alghuul oo kasii horreeyey, sidoo kale Anas Ashariif iyo saxafigan kale Moxamed oo asna isku meel ay ku dhinteen. Waana shayga la leeyahay micnaha la qiyaasayo in micnaha dilka saxafigan hadda ka Anas in micnaha musiibo ay ka dambaysa, micnaha aan kusoo toosi doono ummaddan micnaha meydka iska hurudo. 200,000 oo qof ayaa la dilay. Marinka dadka ku noolaan aslan waa la masaxay. Shalayta waxaan arkay nin micnaha saxafiyiin waxaa jira micnaha galbeedka markaa ka hadlay, dad ilaa heer micnaha xor ah jiro, Faransiis ah oo lahaa micnaha muslimiintu la yaaban yahay. Micnaha wuxuu yidhi idinka micnaha bashar noocee ahaa tihiin? Micnaha wuxuu yidhi bashar noocee ahaa tihiin? Yani Hinduuska way isu gargaaraan, ummadaha kale way isu gargaaraan, minoritiyada aan ama Ciraaq ku nool ama ku nool Turki, maxay ahayd, Suuriya, waad maqlaysa macnaha waxay hadday ku dhacaan sida caalamka dhan uu istaagayo. Micnaha adinka wuxuu yidhi maxay tihiin? Micnaha dad noocee ahaa tihiin? Micnaha adinka ka muslimiin ahaan walaalihiin ayaa xaaladaas micnaha wajahayaan, laakiin micnaha wuxuu yidhi waxaad dhaqaajinaysaana ma lahan.
Inta aanan gumaadkaas uuna la kulmin, Anas Ashariif wuxuu soo qoray hadalkan. Micnaha wuxuu yidhi cidda arrinka uu quseeyo, cidda waa shalayta, micnaha cidda arrinka uu quseeyo Israa'iil, micnaha waxay ku goodinaysaa ama sida muuqato ay isu diyaarinaysaa in micnaha dhab ahaantii maranka wixii ka soo haray aslan ay taangiga marin doonaan. Magaalo 22 bilood micnaha dhiig baxayso, xaaladdaas adag ku jirto, dhul, cir, bad laga duqaynayo, kumanaankaas qof la dilay. Micnaha wuxuu yidhi wax walba waxay muujinayaan in ay isu diyaarinayso in ay micnaha marinka cagta la sinto aslan inta ka soo hartay cagta ay la sinto waqti micnaha saxafiyiin ayna joogin. Waana midda ay diidantahay aslan, ma ogolo in saxafiyiin marinka uu galo, ay galaan, micnaha ma ogolo. Wax badan ay diiday. Yani ujeedkeeda waa inayna hadda saxafiyiin kale ayna gelin, inta joogtana aslan sida Anas Shariif oo kale la dilo. Ay ku goodinayeen macnaha saxafi ah in ciidan dhan uu u dabaaldegay macnaha inuu dilay. Micnaha miqyaasiisa waxaan ka hadlayna oo intaasoo sana micnaha bilood ay ku goodinayeen in ay dili doonaan. Sidaan arkayno Qaramada Midoobay ay leedahay xitaa. Ani intaan arkayay micnaha intaan noole adduunkan aan saarnaa, ma arag saxafi micnaha yani dhammaan muslimiintan ay ka murugoodeen. Yani qof markaad indhaha soo kala qaado subaxdii aad la socotay meesha uu joogo, musiibada uu soo tabinayo, micnaha sida inaad qof aad taqaanoo kale uu noqday oo dadku micnaha ay rumaysan waayeen. Saxafiyiin badan ayaa la dilay, laakiin ay rumaysan micnaha aanan rumaysan karin Anas, micnaha sida inaad naftaada ka hadlayso oo kale, sida in lagu yiri oo kale qof aad qaraaba tihiin oo kale micnaha geeridiisa lagu soo gaarsiiyey. Sababtoo sidaan sheegnay, Anas ma ahayn keliya saxafi, wuxuu ahaa qayladhaan, wuxuu ahaa sarkha uu dhihi jiray muslimiinta micnaha ummad xaniyo siiban uu u malaynay micnaha ummad nool oo micnaha karaamo leh. Lilasaf ummad maanta sida rasuulka uu ku tilmaamay guthaa ka guthaa'i sayl, micnaha ummad qashin noqotay, yani daadka uu kolba dhinac u wado, wax karaame aan lahayn, maalin walba waddan la iska burburinayo. Yani adduunka ma jirto, micnaha ma jirto ummad aqbali lahayd. Wallahi alcadiim, haddii maanta Gaza yani ay ahaan lahayd diin kale ay haysato, micnaha Gaza yani Marayka haddii ay haysan lahayd mathalan dhahno diin yani xitaa aanan aqoonin, laakiin dal kale oo diintaas haysta ay meel kale ku nool yihiin, way usoo gargaari lahaayeen. Muslimiinta oo dhan ayaa ku hareeraysan ummad micnaha xaniyaha laga siibay, iska fiirsanaysa, dad baahan, dadka micnaha istaaga ay ka dhacayaan, wax la cuno aynay jirin, meel la gala aysan jirin, yani dhul 80, xilliyada qaar 95% guryaha ay burbursan yihiin. Haddana micnaha ummaddaas ay iska fiirsanaysa, dan ayna ka lahayn, dan ayna ka lahayn. Anas Ashariif micnaha wuu ogaa xaaladda adag ee uu wajahaya iyo goodinta uu kala kulmayey micnaha ciidan awooddaas leh, galbeed oo dhanna gadaal ka taagan yahay, sirdoonkooda, diyaaradahooda, wax wal micnaha aanan ahayn, micnaha yani xitaa dagaalyahan isqarinaya aanan ahayn ee saxafigaas meeshaas taagan. Wuu ogaa micnaha masiirka sugaayo, waana midda uu qoray dardaaran micnaha u diyaarsanaa. Dardaaran micnaha markii aan haddaad i weydaan dardaarankan, micnaha haddii aad aragtaan, waxay ka dhigan tahay in micnaha aan dhintay. Waxaan rabaa waxyar inaan idin micnaha isla wada aragno dardaaranka Anas Ashariif. Wuxuu yidhi: middan waa dardaarankaygii ugu dambeeyey, waa fariintiidii ugu dambeysay. Qoraalkan hadda aad arkaysaan, haddii aad kelmadahan aad aragtaan, waxaad ogaataan Israa'iil inay ku guulaysatay si abida inay ii aamusiso, micnaha inay ii aamuso, codkayga inay aamusiso. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay wuxuu igu ogyahay in aan bixiyey wax walba oo aan awooday Wax walba oo aan awooday aniga ka shakhsi ahaan si aan u noqdo garab ugu noqdo, codna ugu noqdo shacabkayga, ilaa ay markii aan indhaha ku kala qaaday luuqluuqyada iyo xaafadaha xerada qaxootiga Jabaaliya markaas ay ku dhashay. Waxa aan rajaynayeyna Ilaahay inuu cumri isiiyo, inuu Ilaahay cumri dheer isiiyo si aan ugu noqdo xataa acuuda maca ahlii wa axibatii, micnaha aan ku laabanno meeshii asal ahaan ay ka soo jeedaan oo ah Casqalaan, Almajdal Casqalaan, oo ilaa 15 kilomitir u jirta Marinka Gaza, oo xeebta isla badda Mediterraneanka saaran, oo ah magaalada uu ku dhashay kana soo jeeday faqiiha caanka ah Ibn Xajar Alcasqalaani, oo iyaga ay haystaan. In Ilaahay cumri isiiyo ilaa aan ku laabto micnaha ayaan rajaynayay magaalada aan ka soo jeednay ee Almajdal Casqalaan. Laakiin mashii'ada Ilaahay ayaa ka horreysay arrinkaas inaan la kulmo, micnaha inaan ama waqtigiisa aan joogo, sababtoo waa shaki la'aan. Micnaha adiga markaad hadda Israa'iil ka hadlaysa, waxaad ka hadlaysaa shay ku meel gaar ah. Micnaha Israa'iil markaad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa shay ku meel gaar ah. Wax walba oo dhaco, awood walba oo leedahay, micnaha waa shay ku meel gaar, mustaxiil inay sii jirto. Micnaha markaad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa sidii Louis Taasi Cashar kii la dhihi jiray Faransiiska, waxaad ka hadlaysaa micnaha Frederick Barbarossa, waxaad ka hadlaysaa micnaha Richard Lion imaan jiray muddo yani 90 sano ha qaadato, ka badan ha qaadato, kadibna micnaha waa in mustaxiil meeshaas inay sii wada joogaan micnaha muslimiinta iyo inaan ku wada noolaan. Micnaha waa mid waa habeenkii xalay ay tegey. Micnaha arrinkaas in aan arko mashii'ada Ilaah ayaa ka horreysa, sababta u leeyahay micnaha qof kastoo muslim uu ogyahay micnaha Israa'iil inay tahay shay ku meel gaar. Waxaan dhadhamiyey oo aan noolaaday dhammaan tafaasiisha xanuunka. Waxaan dhadhamiyey xanuunka in aan dad ehelkayga waayay. Aabihii ayaa bilowga hore ku dhintay micnaha duqeynta xerada qaxootiga Jabaaliya. Wax badan ayaan dhadhamiyey micnaha inaan dad qaraabe a waayey, ayadoo haddana ay sidaas jirto hal marna kama labalabaynin in xaqiiqada sideeda aan u sheego, anigoona waxba ka bedelayn, bilaa taswiir aw taxriif, xaqiiqada sideeda micnaha inaan dadka la wadaago. Ilaahayna wuxuu og yahay in aan markhaati ka ahay. Casa an yakuuna Allahu shaahidan calaa man sakatuu, in Ilaahay uu markhaati ka yahay kuwana aamusiyey, aqbalayna macnaha dilkeenna annaga muslimiinta ka aamusan, ciddina go'doomisay, waxbana micnaha ayna dhaqaajinin hilbaha meelaha daadsan ee carruurta yaryar iyo dumarkeenna, aanan micnaha gumaadkaas aanan taariikhda lagu arag una dhaqaajinin. Qoraalkan wuxuu ahaa micnaha 2024-kii, micnaha sanad iyo ka badan. Hadda labada sano waxaa ka dhiman 2 bilood. Micnaha gumaadkaas una dhaqaajinin. Waxaan idiin dardaarmayaa Falastiin oo ah taajka muslimiinta, taajka ugu sarreeya muslimiinta iyo qalbiga dhaqaaqaya ummadda iyo caalamkan cid walba oo xor ah. Waxaan idiin dardaarmayaa ehelkayga, ehelka micnaha Gaza, ehelkeenna iyo carruurtooda dulman ee yaryar ee gaajaysan, yani ku nool xaalad ayna carruuraha caalamka ka mid kale ayna arag. Waxaa la burburiyey oo lagu istaagay jirkooda yaryar diyaaradahaas micnaha tobanaanka kun ee tan ku tuuraya bambooyinka gantaalada Israa'iil, ilaa jirkooda uu noqday shaygaas micnaha meel walba ku daatay, derbiyada, waddooyinka. Waxaan idiin dardaarmaya micnaha iskudayga in la idin aamusi, inaydna aamusin, inaanan gacmaha la idinka xirin. Noqdana micnaha in aad ka mid noqotaan micnaha xoraynta dhulkiinna ilaa ay qorraxda xorriyadda ay ka soo baxday karaamada. Waxaan idiin dardaarmay ehelkayga khayran.
Waxaa la qoray 6dii bishii afraad 2000 iyo cafwan, micnaha 2024-ka ma ahayn, waxay ahayd 2000 iyo micnaha dardaaranka micnaha markii la qoray taariikhda wataa hortanada ka muuqato. Waxaana faafiyey micnaha cidda hadda akoonka gacanta ku hayso. Yani marxalad micnaha waxaa jirta shay af carabiga waxaa jira lagu magacaaba kamad, micnaha maata kamadan, yamuutu kamadan, micnaha murugta iyo quusta iyo xaaladdaas xeelad la'aanta markii micnaha qofka uu la kulmo, yamuutu kamadan, micnaha waxaad ku hadashaad aqoon weyda, dareemidda cajs. Yani keliya waxaa kugu filan inaad muuqaalada caruurta baahani ordaayo, kadibna rasaasta ay la dhacayaan, kadibna ay cirka ka duqaynayaan, taangiyada ay dul marinayaan, in aad fiiriso micnaha unbaa kugu filan keliya si aad isbuuc dhan wax u cuni weydo. Laakiin shayga annaga ka muslimiin ahaan, maalinkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo saaray ilaa iyo hadda, mar walba micnaha xaalku uu adkaado waa mar walba farajka uu ka dambeeya. Ghaswat alaxzaab, qof walba wuxuu lahaa khalaas muslimiin wax la yidhaahdo micnaha maanta u dambaysa. Wazaaqat alabsaar, micnaha indhaha xataa sida in qiyaamo la joogo kale. Ghaswat alaxzaab wabalagat alquluub alxanaajir, dad badan ay dhaheen watadunuuna billahi thunuun, micnaha ay dhaheen dad badan yani khalaas muslimiintii micnaha maanta muslimiinta waa la cirib tiraya. Yani waxaad ka hadlaysaa marxalad rasuulka iyo saxaabada ay ku qasbanaadeen god ayagoonan laa cagaf cagaf haysanin, magaalo dhan in god lagu wareejiyo gaajo awgeed. Rasuulka uu micnaha dhexda ku xirtay xarig, laakiin uu ka dambeeyey futuuxaadkaas Shaam, futuuxaadkaas micnaha Byzantiyiinta iyo Furs ay burburiyeen. Micnaha xaaladda muslimiinta haddii aad u fiirsato, mar walba oo ishtadda alamr waa mar walba faraj uu jiro. Yani hadda maalan markaan ka hadlayno oo kale Suuriya, muslimiinta xaaladda ay wajahayeen, micnaha yaa isla xaaladan ayaa dhici doonta micnaha sidee, yani xaaladda hadda aan ka hadlayno, micnaha waqtigan aan joogno. Afghanistan ummad ku noolayd amni xumo, sabool, karaamo la'aan, askarigaa sheeye ku istaagayay, yaa hubay in ay maanta tahay mid ka mid ah waddamada ugu ammaanka badan caalamka? Micnaha yaa qiyaasaya Afghanistan? Micnaha Afghanistan maanta marka laga hadlayo waxaa lagu tiriyaa waddamada ugu ammaanka badan caalamka. Yani ammaanka Afghanistan maanta ka jira waxaa lala samay xitaa waddamo yani tusaale u ah amniga iyo deganaanta. Baynamaa waagii hore qofka qoraxda sii dhacaysa micnaha gurigiisa una kasoo bixi jirin, la qalanay, la micnaha tuugada iyo cid walba waddada u taagnay. Micnaha yaa filay arrinkaas inu dhici doono? Yaa filay? Cid filaysay ma lahan. Marka xaaladdan hadda allawca alkubraa, musiibadan hadda Gaza ka taagan, xaaladdaas aad iyo aadka u xanuunka badan, micnaha waa uun insha Allah waxaa ka dambeeya micnaha faraj ayaa ka dambeeya. Muslimiinta waa ummadda keliya markii la cadaadiyo soo noolaato, bal markaas baraarugto. 100kii sano iyo 200 oo sano u dambeeyey yani cadaadis la mid ummaddan ma ayna soo marin, laakiin wax walba waxay muujinayaan tallaabada ugu horreysa ummadda inay qaado wacyiga, kadibna ay ku xigi doonto micnaha inay wax isku fasho, wax iska celiso, karaamo ku noolaato. Faraxima Allahu Anas Ashariif, taqabalahu Allah yaa rab. Mawduucna intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum.